Sababay dhimashada dad badan ayaa ka da'ay waddanka Jabaan. Barafkan oo dhowaan ka da'ay waqooyiga waddankaasi Jabaan iyo meelo kale ayaa dilay 13 qof, in ka badan 80 qofna way ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, in ka badan 100,000 oo qoys ayaa koronto la'aani ay ku dhacday, sida ay sheegeen maamulka waddankaasi. Dowladda waddanka Jabaan ayaa wada howlgallo lagu dhalaalinayo barafkaasi, iyada oo sidoo kalena ay waddo qorshayaal waddooyinka lagaga xaadhayo barafka buuxdhaafiyey si ay gaadiidku u maraan, islamarkaasina howluhu kala socdaan. Barafka ayaa xoog uga da'aya waddankaasi, waxaana la arkayaa isaga oo buuxdhaafiyey goobaha isku socodka iyo meelaha kale ee muhiimka. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.